Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada wararka a caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta la horkeenay wiil caan ka ah baraha bulshada oo lagu eedeeyay dhaqan xumo. Ehelada askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho cadaalad dalbaday. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadkii ka barakacay fatahaada magaalada Beledweyne oo bilaabay inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Askari loo haysto dil ka dhacay xaafadda Dabdemiska ee gobolka Banaadir oo maanta kasoo muuqday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Wararka dibadda ee Risaala TV caawa idiin haya waxaa ka mid ah banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay magaalada Talaabiib ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, intaasi waxaan qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka kiis dacwadeed ciqaab ah lambarkiisuna yahay 562/2024, kaas oo eedeysane ka yahay Hanad Cabdiraxmaan Maxamed oo xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka kusoo eedeeyey faafinta muuqaalo iyo sawiro khilaafsan dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, xafiiska xeeraalinta ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro uu baraha bulshada ku faafiyey, kuna sheegay inay kasoo horjeedaan dhaqanka bulshada. Sidoo kale, qareenka eedeysanaha ayaa ku dooday in Hanad Cabdiraxmaan uu beri kiya waxyaabaha lagu soo eedeeyey, isagoo sheegay in muuqaalada iyo sawirada ee xeeraalinta caddeemo ahaan u isticmaashay ay yihiin muuqaalo qof kale oo Hanad u eg leeyahay. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa kiiska soo gabagabisay si waafaqsanna qodobka 119 ee xeerka ciqaabta ciidamada Soomaaliyeed, iyadoona ugu dambeyntii la filayo in go-aanka maxkamadda lasoo saaro. Hanad Cabdiraxmaan ayaa caan ka ah baraha bulshada, isagoo caan ku ah magaca Waangariiray. Markaana daawadayaal, ehelada askari ka tirsan ciidamada dowladda oo Muqdisho lagu dilay ayaa cadaalad dalbaday. Wariyeene Xamdi Xasan Axmed ayaa dhamaystiraysa.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Abuukar Xuseen oo ahaa wiil dhalinyaro ah kaasoo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya een dhowaana lagu soo tababaray dalka Eritrea ayay sheegeen in uu dilay askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ehelada marxuumka ayaa laamaha ammaanka, hay-adaha garsoorka iyo madaxda dalka ugu sarreysaba ka codsaday inay wiilkooda cadaalad u helaan, maadaama ku dhowaad 20 maalin hadda uu ku jiro meedkiisa finjeer, welina aysan wiilkooda cadaalad aysan u helin.
Onogeetuma ilibir meedyay talaajo ka jara hadalkay koraalan qaado waay waayeel aha 70 jira aha halinkii ana kori oon wal intarfadi meedyay gataala dhan wal ingobda waay. Xasan Sheekh Mahmuud, madaxweynaha wadanka adig waay. Xasan Sheekh Mahmuudow, arrintaad 24 sa gudaajo meelaha insaar onogaas, meelaha insaar 24 sa gudaajo meelaha insaar. Xasan Sheekh Mahmuud, dadka kuma adu ninkan malatari waay, dadkii la kasheeni waay kor igaarkay aniisu iska hisbaana aragna la dili meedyay talaajadaasaa ka jara lang liilidow ooni lahaag ooni fadheedon wal waaysanyi lamba jidkoo ka bahi odayaal afar jeeble meelo ko afar jeebleyaalki jidki oob jidka ka bahan oob war fa dadkan ku warsan ku waayan. Xasan Sheekh Mahmuudow, hildhabaaneeda madaxweynaaga, Ilaahay ka absada, ra-iisul wasaaraha, Alla iyo rasuulka ku absada, arikay dhiigay ha insaara, arikay ha inhaloy, arikay ha inhaloy, adaalad ha inhaloy. Onogaas Cabdullaahi yaa lare, adaalad ha inhaloy, Cabdullaahi adaalad ha inhaloy.
Wayba aan baahagna cadaalad, aan baahagna cadaalad, aan baahagna. Meedkanoo talaajo ka jara hadal ma noo suurtagal maaba hadala korn tan waaba ooyahaytaba bata. Mayba baahagna cadaalad, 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 cadaalad aan baahagna. Hadiiba mayl eraay una geeka meedkana talaajo ka jara waana dawladley dilay dawladley haddana talaajan ka jara war mana qobata may beledka intaan ka bahaan una wadankii una lahayni waay una intaan bahaan maynana aynana yasnay dadaa ena madaxweynaha Koonfur Galbeed dadkii askartii tawa inta talaajo tuman ili berka ka jar hooba may leraay adina otalka akbaar halkoo heloy sanka dhagsa badan may waaye una may gabne, may gabnehe may leraay use barlamaan Hasan Sheekh madaxweynaha wadanka eta dadkun dhon adi ka hoos gooyaan Wali dhuuranka yarta adi mas-uulka e, wali dhuuranka yarta adi mas-uulka e, Ilaahay ka soka. Madaxweynow, una ariria ka jarn, una meedkano banaan yaal ma hadalo korna. Madaxweyne, wayba may koobana dedeg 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 ini jawaabna nasi oo meedkana nin duuga oo anagaanon hagshay heln. Lanki dili waa kana hirinya ini tiirkana nin jeyo may fadaana nin dilo fadaan. Ho may laraay ay lan isbaasbaasaynay un way bua lanki hirinyana neeri lama qofa siringana nilay lama qofa dinne kolay langlay dilay un way baahna lanki dili ini tiirkana nin sheen maalintaasna nin weero koy aragana neero on baahna. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ha farageli arintun, adiin ha farageli.
Wiilka dhimadi aadisa ahaa. Walaalayaalow, cadaalad dari meelungni hayta Cabdulaahi Abuukar Xuseen la eray unuga oo dhimadi dowladda meel anka xaraysanyi, dowladda lay gacanteena ka bahi, haddana dowladda meel anka xaraysanyi. Onog yaala duugayo baleer onogun wal iska haysad yanana ley wali onoga ka dhegano iska haysadoo bakasa waysagna lankinin koy shalay daraad isbitaal Madiina la een way ballan qaaday CID. CID way ku tabi isbitaal Madiina lan qaaday isbitaal Madiina meel raaisu warqadii onogi xabadii oo gadaal ha ku gali oo meel raay hor anka bati may banin ku qoreen hore ka galay gadaalan ka bati. Dadkii oo meel raay xabadaha tuureen hayna wala una hata bihirina aan hirinayna hata ma sheego korna lamada qof weylna eray hirinyan Xawaadli iyo Abgaala dili uni saxiix warqada saxiixan uni onog uni dilnini la xaaltama wal una la xaaltagna wal kalana ma jaran. Cadaalad daro meelungni yahay Xasan Sheekh Maxamuudow, onoga cadaalad daro meelanka jar alihin Allah haddii ay islaamnimada sheegdaasan cadaalada aan baahna intiiba muslum eh oo cadaalad meel raay isu sheegadaas inay cadaalad onogay ha inka biyaan fada onogay meela ka jar ka xaraysanyi wal una hayna male isbitaalkaas la hor dhoobade way haska nagde wal nin warbaxa cunugaas waa la isku haystaa meel la ka galo la waaysanyi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud onogaasayti meel raay isu adakiin shaqeeyay dowladahay hatana dowlada galantee kuma oginyi onogaas cadaaladiis una haniin biido fadaana walaayba cadaalad fado oo weydiiyow muslum eh yaa in sheegadaan cadaalad daro meelungni ahayd meel una seenana waraaqooyinkii una haniin qore una haniin qorina siqaldan laybana ninka qore shalay warqadii una haniin qore haska deeni isbitaal Madiina haskaga tabni. Marka way basiin sheeganay cadaaladna si Xasan Sheekh Maxamuud cadaalada koo fadaan.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsan Xamdi. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in duqeyn lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin guud waxa ay ka bixisay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in in ka badan 20 xubnood ay ku jiraan saddex sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay, tiro intaas ka badanna lagu dhaawacay howlgal ay iska kaashadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, kaas oo ka dhacay buuraha Calmadow ee deegaanada maamulka Puntland. Howlgalka ayaa lagu bartilmaameedsaday xere ee Al-Shabaab ah isku uruursanayeen, taas oo ku taala buuraha Calmadow, waxaana halkaas lagu baajiyey dhagartii ay u maleegayeen shacabka ku nool deegaanada Puntland, si lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkaas si weyn ula socday dhaqdhaqaaqyada cadowga ay ka wadeen deegaanada buuraleyda ah ee Puntland. Ugu dambeyn, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dhagaro badan oo Al-Shabaab ay diyaarinayeen, waxaana dowladda ka go-an dhammaystirka argagixisada si dadkeena ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo. Howlgalkan dhinaca cirka oo diyaaradaha ay ka fuliyeen deegaanada Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli bilihii lasoo dhaafay saaxiibada caalamka ay kordhiyeen weerarada dhinaca cirka ah oo ay la beegsanayaan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo kal hore laga fulinayay deegaano iyo degmooyin kala tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Dadkii ka barakacay fatahadda magaalada Beledweyne ayaa hadda bilaabay in markaasi guryahooda dib ugu soo laabtaan, sida warkaan ugu faahfaahinayo Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay naq la taaban karo ka sameeyey xaafadaha magaalada Beledweyne. Xaafadaha sida weyn uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ayaa kala ah Kooshin, Xaawo Taako oo ay ka barakaceen qoysaska ugu badan, halka Buundaweyn iyo Howlwadaaga meelo kooban webiga kaga fatahay. Qaar ka mid ah qoysaskii ka barakacay ayaa durba bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda oo weli waddooyinka loo marayo ay yihiin kuwa wasaqaysan oo ay dhex fadhiyaan haraadiga biyihii fatahaadda. Inaan wasaqda isaga soo dhex laabano danta ayaa nagu kaliftay, sababtoo ah meeshii aan u qaxnay waa dhul bannaan oo maalintii cadceeddu ay ku hayso, habeenkiina ay dhaxanta ku dilayso. Marka guryaheenna wax inoo dhaama ma laha, wasaqda iyadaa iska dhammaan doontaa waqti kooban, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii dib ugu soo laabtay xaafadda Gooshin, gaar ahaan Raadeerka. Si kastaba ha ahaatee, fatahaadda xaafado ka mid magaalada Beledweyne ku dhufatay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sababtay barakac baahsan, burbur guryo badan oo biyuhu qaadeen iyo sidoo kale waddooyinka oo burbur laxaadle ka soo gaaray biyaha. Waana fatahaadii labaad muddo 6 bilood gudahooda kusoo fatahda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Markaana daawadayaal, askari loo haysto dil ka dhacay xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir ayaa maanta kasoo muuqday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta la horkeenay laba alifle boolis Mowliid Maxamed Axmed oo loo haysto dil xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir loogu geystay Alla u naxariistay marxuum Daahir Cabdi Axmed Dhagoole, kaasoo gacanta ku hayay ceelka ku yaala xaafadda Dabdamiska. Kiiskan ayaa horey waxaa go-aan uga gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida kadib markii lagu xukumay laba alifle boolis Mowliid Cabdi Axmed magta ama diyada Daahir Dhagoole iyo 5 sano xabsi ciidan ah, balse xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee racfaan ka qaadatay xukunkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa sharaxay sababta kiiskan racfaan looga qaatay, iyada oo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la wadaagtay maxkamadda sare qaabka uu dilku u dhacay, dembi muujinta iyo cadeymaha kiiskan.
Waxaan toos u galaynaa oo aan guda galaynaa inaan kiiskii xil ilaalinta aan weydiino asbaabaha ay usoo qaadatay, abiilka ay usoo qaadatay, inay noo sharaxo. Soo dhawaaw, xil ilaalin.
Mudane guddoomiye, 20-kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan Dabdemiskii booliiska. Ceel ku yaalay, ceel biyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah, waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum Allah u naxariistay dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Qareenada eedeysane laba alifle Mawliid ayaa iyana goobta maxkamadda ka jeediyey.
Deeraanitusiyaa guddoomiye, derbiga iyo sidoo u duleelo waa la yaabaysaa. 20 xabadoodaa ku dhacday awa fooqeedii. Markee dadkan waxay tageen maalmo kadib ay tageen, hal fooqaan soo helnay. Waa ujeeda ninka keliya ka marag furay maxkamadda horena ee taxgelisay waa laba nin oo rayid ah. Dadkan dad wada ciidan wada socda waaye. Labada nin rayidka ah hadda halkan, labada nin rayidka maxkamadda hortada maxdarka laga heli karaa, waxay caddeeyeen inuu bistoolo watay taliyaha ciidanka. Ayagaa isburiyey guddoomiye. Ninkii nin wuxuu yidhi Yuusuf waxba ma wadani, nin kale wuxuu yidhi wax dhacay ma leh. Ayagaa guddoomiye isburiyey, nin kasta ninka kala duwan oo sheegay. Ninkan wuxuu yidhi marxuumka laba xabadoo riday, mid wuxuu yidhi hal xabadoo riday, mid wuxuu yidhi mataqaanaa ciidanka kale xabaday ridan. Arrintaas waxaa usoo laabanaynaa gabagabadeena usoo laabanayna, laakiin haddeer waxaan rabnaa maxkamadda inaan muujino. Guddoomiye, albaabkii waa kanaa, annaga hadda isagoo furanaa soo sawirnay, albaabkan waa xirnay. Guddoomiye, taliyaha ugu horreeya bistooladuu sitay, dadki meesha joogaa ka soo hubin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow ayaa amray in dhammaan la xiro askartii ku sugneed ceelkii uu dilka ka dhacay, isagoo fadhigii maxkamadda soo xiray islamarkaana sheegay inay go-aan ka soo saari doonaan.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay go-aan ugu soo saartay.
Go-aankaas uu ahaa go-aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go-aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan, dhammaan askarta intuu soo. Waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadda sidaas ay noogu gabagabaysan tahay, wixii go-aanna maxkamadda dib ku soo saari doonto.
Halka aa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Mudaharaad rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada Talaabiib, iyadoo uu gacan ka hadal dhex maray booliiskii qaar ka mid a banaanbaxa dadka dhigayay. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay Talaabiib, iyagoo markaasi u dhigay banaanbax uga soo horjeedaan xukuumadda, islamarkaana ku dalbanaya in dib loo soo celiyo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas ku hayaan gudaha Gaza. Qaar ka mid a dibadbaxayaasha ayaa ku rahayay sawirada askar dumar ah oo Israa'iiliyiin ah oo qaarkood dhowaan kasoo muuqday muuqaal ay baahisay kooxda Xamaas. Muuqaalka ayaa laga arkayay dumar ka mid a militariga oo ay gacanta ku dhigeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas xilli ay Xamaas weeraraysay koonfurta Israa'iil 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2023. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV caawana waa naga intaa.